Waxa ay cabasho kasoo yeeraysaa dadka qodan jiray, sidoo kalena ka ganacsan jiray jibsamta ee ismaamulka Gaarisa, waxaana dadkan iyaga ah ay cabasho ka yihiin dowladda ismaamulka Gaarisa, waxaana ay baaq u direen gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan iyo sidoo kale wasiirka macdanta iyo dhaqaalaha buluuga Xasan Cali Joho. Dadkan iyaga ah waxa ay sheegeen in halkaas iyaga ah ay ka shaqaynayeen ilaa iyo boqolaal qof, dadkaas iyaga ah oo shaqo la'aan noqday sanad iyo barkii ugu dambeeyey oo gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan uu ku dhawaaqay in jibsam dambe aan halkaasi laga qodi karin. Dadkan iyaga ah waxa ay markaasi sheegeen in aysan garanaynin sababta keentay in jibsamtan la xiro qoditaankeeda muddo sanad iyo 6dii bilood ee inoo dambeysay ah, iyada oo ay markaasi intaa ku dareen in aysan arrintan iyadaa ahayn mid la xiriirto amni xumo, balse ay tahay mid la xiriirto arrimo siyaasadeed, waa siday iyaga hadalka u dhigeen. Si kasta oo ay markaasi noqotaba, waxa ay ugu baaqeen gabanaha in arrintan iyada ah uu markaasi soo farageliyo, islamarkaasina uu u naxariisto dadkan iyaga ah oo halkan ka heli jiray quutulyoonkooda.
Anigu Ciisaa la yidhaahaa. Meeshanaan gypsum ka ayaan ka qodi jiray dhowr sana. Sanadka hadda aan soo dhaafnay bishii sideedaad ayaa la xiray. Sababta loo xirana waxaa la yidhi waxaa weeyaane nabadgelya darra. Nabadgelya darra ayaa loo xiray. Anigu nafteydaa dhibaato lii geystay, lisoo qabtay. Anigu nin oday abaan ahay, 38 sanaan military ka shaqaynhayay. Clean record baan wataa. Wax nabadgelya la'aan oo weligay waddankan aan ku sameeyey ma laha. Si nabada baan oga soo baxay, haddana guriga anaga baan imaaday oon ka shaqaysanhay. Waa lisoo qabtay, beengad weligay ligelin baa ligeliyey. Wax Ilaahay uunkiisa oo ilaa aminkan lagu hayana male, shaqadeediina waa la xiray. Ummaddii aan caawimaynina waa kanoo waxay u dhammaanaysaa macluul iyo oon iyo mataqaanaa. Meeshan waxaa la tiray 22 taraktaa ka shaqaynaysay oo min shan qof ah, waa 130. Anigu siyaasa kuma jiri, siyaasana ma rabi. Wax mataqaanaa ee aan ka rabana male. Waxaan rabnaa gavanaha iyo arsiga iyo wasiirka Xasan Cali Joho inay arrintan soo galaan oo gypsumkan la furo. Anigu waxaa iga sii daran ummaddii masaakiinta ahayd. Bal 110 wiil markaad tirto intay aadahayaan? Ayaga baa nabadgelyo la'aan yaa bilaabi karaan. Marka waxaan u sheegahayaa dowladda kore iyo tan hoosebo inaad siyaasa iyo ganacsi aad kala dayseen. Waxaa yeelay county revenue aan bixinaya waatan. Haddaad fiiriso pageka ugu dambeeyo waa la 21 million 360 ayaa hal bil la bixinay. Aaway? Marka hawshan waxaan rabnaa inay mataqaanaa ee gavanaha ummaddan adigaa gavana u ah. Anigu waxay ahayd inaad mataqaanaa ii mahadnaqdo markaan ummaddaada biyo siin hayo oo aan raashiin siin hayo oo 110 qof aan shaqo qoray, inaad iid mahad celisay ahayd bana gavana. Ma ogiye inaad intaad soo iska tiro waan xiray. Xir wax wuu imaan karaa, laakiin muddadee wey? Sanad iyo 6 bilood bay xiranta. Marka dan kalaa laga leeyahay, dan qabiil baa laga leeyahay, da wax kalaa la wadaa meeshan, taana wax suuragal ah ma aha. Marka waxaan rabaa baana governor, adaan kula hadlahayaa, adigaa naga mas'uule. Ilaahay baa kursigaa ku siiyey, kuuraan kuugu ridnay, nin kuugu riday nin kaleba alaa ka mas'uuleh. Ummaddaadan u naxariiso oo ilaahaygaada ka baq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa weeye Axmed Xasan Cabdulaahi. Waxaan ahay German Jepson. Wax badan baa iska jira, hadallo badan baa iska yaryari hayaan. Waxaan codsanahaynaa siyaasadda gypsumka in laga saaro meeshan. Dad baa sharci leh, leysimaad dad leh. Gaarisa County saddex iyo afar ruux baa leysin leh. Gaarisa County ayna ka shaqaystaan. Inta badan waxay ka shaqaysanayaan Sareedo iyo Korkora inta u dhexayso.
Intaa wax dhib oo ka jiro ma jiro, nabadgelyaa taallaa. Arrintanna waa beecshiro, beecshirona in la xiro oo siyaasad lagu xiro waa laga fiican yahay. Waxaan doonahaynaa oo aan ka codsanaynaa dowladda sare iyo dowladda hoose, dowladda county Garissa iyo national government, waxaan ka codsanhaynaa jibsigan wuxuu xiran yahay 1 sanad iyo 6 bilood. Wax uu ku xiran yahayna ma garanayno. Dad baa mashiimo soo gatay, dad baa sharci soo qaatay. Intaa markii la sameynaya oo qarash la gelaya, waxaa la rabay in oo ma aragtay jibsinka looga shaqaysto. Intaa qarashkii loo soo galay ayuu u xiran tahay. Annaga wax aan maanta dhihi karo siyaasad, siyaasadna beecshiro kuma jirto. Waxan waa dukaamada laga ganacsado ama Gaaris ka furan ama tuuliyowga ka furan. Rag baa laysimo u soo qaatay, rag baa rabaa inuu ka ganacsado, wixii baa siyaasad loo bedelay. Waxaan ka codsanhaynaa dowladda in ay arrintaas si degdeg ay istoo soo dhex gasho, inay jabsinka dadka loogu furo, oo sababta ee meeshan waxaa ka shaqaynaysa ilaa 230 ilaa 240 ruux oo rag iyo dumar baa meeshan ka shaqaynaysay. Intabaa maanta biil waasay oo ma aragta meelay u dhaqaaqday garan la. Waqtiga maanta kuleelkiisa iyo dhibka jirana waad ogtihiin, dowladda way og tahay. Dowladda shaqo laguma haysto, countyna shaqo laguma haysto. Dadkii ka shaqaynaya jabsinkana wuu soo fadhiistay. Wax loo joojiyo annaga aan garanaynana ma jiro. Meeshan anigaa joogay, anigaa chairman ka ahaa, shaqadan anigaa mashiimaha ku wareegahaye. Weligeed sanad iyo 6-daa bilooda uu xiran wixii ka horreeyey meeshan iyo sareedo waa laga shaqaynahay. Weligeed wax imaaday oo dhib eh oo ka imaaday ama ka kacay ma hayno. Waxaan codsanhaynaa maanta dowladda, waxaan ka codsanhaynaa wasiirka Kenya, waxaan ka codsanhaynaa Maynen Xasan Joho, waxaan ka codsanhaynaa nin shaqo yaqaano oo gafana 10 sano soo ahaa waay, dadweynaha si loola shaqeeyo wuu yaqaanaa wasiirka. Waxaan ka codsanhaynaa si degdeg inuu arrintan usoo dhexgalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cabdi Kaynaan. Waxaan deganahay buulada la yidhahdo Raamey. Waxaan ka shaqaysanayay gypsum muddo hadda wuxuu xiran yahay sanad iyo 6 bilood ah. Waxaa la dhahay meeshan waxaa ka jira dhib oo qalalaaso iyo nabadgelyo la'aan, waxbana kama jirin. Weligeedana maana arkin nin baangad wato, nin qori wato iska dhaafe. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda ilaa iyo wixii wax noo qaban karo inuu dhagaxii inoo furo. Ilmaan ku biilanayna, shaqo kale ma haysano. Marka waxaan rabnaa dhagaxii in noola furo. Nimankan waxay noo qabteen haamanay noo keeneen meeshii aan maaragtay aan waxaan ku heshiinay way suubiyeen. Dhagaxii godkii way naga duugeen. Bilcaanta yoomiyihii 500 ay ku siinayeen, bilcaanta geeday ku tallaalayeen meesha. Haamay noo keeneen, biyo noogu shubayeen, kawi waxay noo keeni jireen raashin. Marka waxaan rabnaa dhagaxii in noola furo. Gafanaha waxaan ka codsanaynaa dhagaxii in noo furo. Dowladda countiga dhagaxii inay noo furtaan ka cabsanaynaa.
Aniga waxaa la yidhaha Faadumo Cabdi Maxamed. Waxaan ku noolnahay xalkan Raameydaan ku noolnahay, Bula Raamey, jidkan Dhiciso. Waxaan rabnaa inay jibsinka noola furo. Waan rafaadsannahay, ilmihii baa naga rafaadsan. Jibsinka in noola furo haddaan nahay reer Raamey. Waxaan ku noolnahay meeshan Raamey. Anna siisini waxaan deganahay dadka Ushaagoo baan nahay. Waan ku nooleen, biyaa noola keenay, haamaa noola keenay. Haddana hadduu roob noo dee sidii baan haddana u rabnaa in wax laba noola keeno. Dhaqaal ma haysano. Waxaan rabnaa dowladda Jooh iyo gafanaha iyo MP-ga inay si degdeg ku imaadaan, noona furaan wiigan dhexdiis jibsinka. Assalaamu calaykum.
Magacaa anaa magacay Iidle Aadan Cilowe. Waxaan joogaa ajan la dhaho Cali Jibriil, Buulo Mawluudna ku magac dheer. Magan Allah tahee, meeshan jabsi yaa laga bixinaya. Ninkii bixinaya wuxuu ahay Ciise Kunne. Ciise Kunne, Ciise Kunne meeshanay wax badan buu ka qabtay oo annaga noo qabtay. Haan hadday taa oo iyo biyo shubma hadday taa, wax dowlad naga soo gaaray oon Ciise Kunne ka ahayn maana arkin. Wixii kale ee dhagax baxsanay wax uun meel intuu duleelaya ka tagu ahaa. Magan Allah tahee, wax Ilaahay addoomihiisoo kaleeto dhibaato oo ka dhacda meeshanna ma jirto. Wax nabadgelyadeedana wax sugan way. Taagnidan hadda la taagan yahay waxaa laga qodhayaa baldoos. Baldooskaas nin farsaa loogu fiiqay male, niman addoomay baa qodhayaan. Wax ooga imaaday iyo alxamdulilah wax dhibaato ku gaartay midna male. Dadka la jooga washman ka ahay shaqaalihiina annaga way kafana iyo alxamdulilaahi MP kuddi inay noo imaadaan waan jecelnahay, aan wala hadalnoon fariisanno. Meeshan annaga orod unbuu nagu marayay MP-ga markuu soo maro rasmi uma aheen. Marka dhagaxan na in noola furo waan jecelnahay.